Shirkan oo lagaga hadlayay ogaanshiyaha nafaqada yaryar oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, madax ka socotay hay-adda UNICEF iyo shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay Dhaktar Axmed Jaamac Muuse oo ah madaxa nafaqada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, waxaanu ka waramay ujeedooyinka laga leeyahay shirkan iyo meelaha diiradda lagu saari doono.
Runtiina waxay noo tahay maanta maalin aada u weyn, waayo xogtaa heer qaran ee ku saabsan xaaladda guud ee nafaqada heer qaran iyo heerka nafaqooyinka yaryar ama macaadiinta iyo fitamiinada ee jirku dadku u baahan yahay, heerka aynu ka joogno xanuunada la xidhiidha, runtii waa waxyaabaha aynu aad iyo aad u baahanna inaynu ogaano. Marka tababarkan wuxuu inoo suuragelinayaa, idinkoo dadkii qaarkoodna ay ahaayeen dadkii ka qayb qaatay berigaa hore 2009-kii, dad badanna ay cusub yihiin, laakiinse waayo aragnimo ay u leeyihiin xogaha sahanka. Furitaanka tababarka oo inoo noqon doona muddo 5 maalmood ah oo tababar ah iyo 2 maalmood oo ah field testing practical ahaan lagu ogaan doono, kadibna aynu samayn doono wixii markaa ka dambeeya xogta ururintii sahanka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo madashaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer uga warramay sida loogu baahan yahay loo ogaado heerka nafaqada ee bulshada Somaliland. Waxaanu halkaasi hadal isugu jira talo, tusaale iyo dardaaran u jeediyey shaqaalihii kasoo qayb galay shirweynahaasi.
Sharaf iyo qiimo weyn bay inoo tahay inaan maanta ka qayb galo furitaanka tababarkan la idinku tababarayo shaqada soo socota ah, sahaminta ama surveyga, micronutrient surveyga, oo ah survey lagu ogaanayo ama sahamin lagu ogaanayo heerka nafaqada yaryar ee dadweynaheenna, gaar ahaan caruurta, dumarka uurka leh, dadka jilicsan iyo guud ahaan populationka, kaas oo muddo 10 sano ka hor ah la sameeyey, iyada oo wakhtigaa la sameeyey ay ka soo baxday in heerka nafaqada yaryar ee populationkeennu ay ahayd mid aada u hooseysa. Marka maanta fursad ayay inoo noqotay, innaga oo uga mahad celinayna, innagoo adeegsanayna hay'adaha inala shaqeeya, hay'adda UNICEF iyo kambaniyada kale ee iyaguna la shaqaynaya, inaynu ogaano heerka nafaqada ee caruurteenna iyo dadweynaheennaba, oo ay ku jiraan dumarka uurkale iyo dumarka jaqsiinaya. Arrintaasi waxay innaga inoo noqonaysaa, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ahaan u noqonaysaa meel aynu ka duullo, innaga oo isla markaa ka dhiganayna qorshaheenna, ku salaynayna waxyaalaha halkaa inooga soo baxa. Marka waxa aynu u baahannahay si aynu u hello data dhab ah oo run ah oo fair ah in aada u shaqaysaan sida ugu daacadsan ee aada u shaqayn kartaan. Waxaa laydinka baahan yahay in muddadaa aada shaqaynaysaan aada muujisaan sacrifice oo aad ku dartaan saacado dheeraada si aynu targetkeenna u gaadhno. Waxaa kaloo muhiima, maadaama ay tahay wax qaran ahaan aynu u baahannahay oo baseline inoo noqonaya, in laga ilaaliyo wixii xumayn kara ee bias ku keeni kara datadaasi, in aynu ka foojignaano si mustaqbalka waxa ku baxaya kharash aada u badan. Xilliga kale ee aynu helayna Ilaahay baa garanaya. Waxaa maanta aynu haysanaa waa inuu noqdaa waxa ugu effectivesan, ugu reliablesan ama ugu xaqiiqsan ee aynu gaadhi karayno. Markaa waxa aynu inagu ku dadaalaynaa shaqaale caafimaad ahaan, iyadoo oo shaqaalaha caafimaadku aan ogahay inay mar walba dadaalaan oo si daacadnimo u shaqeeyaan, haddana waxaan idinkula dardaarmayaa in sida ugu daacadsan aad u shaqaysaan. Waxa kale oo aan doonaya aan idinkula dardaarmayaa, oo weliba qolada supervisorska ah, qolada shaybaadhka, cidda hogaaminaysa surveygan, aan si weyn ugula dardaarmaya in qualityga iyo waxa la qabanayaa uu noqdo standardka loo baahan yahay, si ay uga soo baxdo wax dhab ahaan mustaqbalka ina anfici karaya.
Aad baan idinku mahad celinayaa, aad baan ugu mahad celinayaa hay-adda UNICEF, aad baan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaashiinan oo qaarkiin meelo fogfog ay ka yimaadeen.
Master Waxiid oo ah wakiilka ka socday hay-adda UNICEF oo isna madashaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka hay-ad ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadka kala shaqeeyaan horumarinta caafimaadka dalka, mashruucan lagu ogaanayo nafaqadana ay kaalin buuxda ka qaadan doonaan.